Albaabka naartay furaysa. Albaabka naartana dadka Soomaaliyeed awal bay naar ku jireen, naar diyaaruma aha. Dowladda dhexe miyirku ha kusoo noqdo. Oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaa la marayay in la dhammaystiro oo guddigii Caasho Geelle 7 sana ka hor ay ka tagtay dastuurka inay dhammaystiraan baa loo xila saaray. Guddiyadii ka dambeysay ee la xil saarayna inay dhammaystiraan. Laakiin haddeer habraac wax ka bedela in la yimaado arrinna meesha kuma jirto. Wax ka bedel waxaa meesha yaalla in la dhammaystiro, habraac lagu dhammaystirayo dee awal buu meesha yaallay oo dhammaystir baa la isku ogaa guddiyada u taagnaay. Laakiin haddeer in la bilaabo fowdo horle oo ah habraac wax lagaga bedelayo, taas oo fasax siinaysa siyaasiyan iyo sharciyanba dowladda dhexe say doonto, shaksiyaad siyaasadda hayaa ama xilal hayaa say doonaan karaan. Waa heshiis bulsho oo laysla ogyahay oo laysla ogolyahay inuu noqdo weeyaan. Waxaan ogon lahay guddiyada madax banaan lagu wada jiro dastuurka dhamaystirkiisa inay jiraan, laakiin in haddee la iqtiraaco wax ka bedel habraaciisa, albaabka naartay furaysa. Albaabka naartana dadka Soomaaliyeed awal bay naar ku jireen, naar diyaaruma aha. Dowladda dhexe miyirku ha kusoo noqdo. Garowaa maanta la wada joogaa, cidima maqna. Siyaasiyan ha raaco, sharciyanna ha laysku raaco, salmugii ha loo fadhiisto. Marka la dhammaystiro gala oo sharciyan uu u galo ama siyaasiyan uu u galo, kadib ha laga tashado habraaca wax lagaga bedelayo, marka afti dadweyne lagu ansixiyo. Intaasaan odhan lahaa anugu.
Albaabka naarta maxaa ka wadaa, wasiir?
Waxaa kama sharci daro waxa weeyaan amiin hadda wuxuu leeyahay dowladnimadaa khatar gelaysa. Maxaa ma dowladnimaa jirta haddeer taalla? Dastuurkii dalku lahaa baa madaxweyne wuxuu hindisayaa, waxaan doonayaa dalku inuu yeesho, intuu masaajidka soo taagay, dalku inuu yeesho laba xisbi oo keliya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxa uu raadinaya soo inuu dastuurka ka qoro sharci dastuuriyan ka dhiga soo maaha. Cid loo fasixi karaa ma jirto dastuurka say doonto inay ka yeesho. Ummadda Soomaaliyeed oo nidaam federalism qaadatay oo dastuurku meelgaadho federalism uu u yaalo, dhamaystir ha laga saara ku meelgaadhka, ha la dhammaystiro, ha laga heshiiyo. Marka la dhammaystiro ha la gaadho habraac wax ka bedela. Ma oolin habraac laleeyahay ha la dhammaystiro, yacni oo mugdi ku jiray. In la dhammaystiro waa la isku waafaqsan yahay, waana la isla og yahay. Iqtiraaca cusub ama waxa cusub ee hadda la hindisay habraac wax ka bedelka dastuurka sharci maaha, siyaasiyanna la iskuma raacsana. Ha la joojiyo arrintaas. Inaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed aanu doonayn waxaa ka mid ah heshiis Soomaaliyeed, iyadoo ay maalina ka dhiman tahay madaxda Soomaaliyeed oo dhan inay isu timaado, Garowe isugu timaado, inuu yidhaahdo baarlamaanka ha la geeyo habraaca wax bedelka dastuurka. Taasi inay fadqalalo tahay, fadqalala hornana uu doonayo siyaasiyan inuu abuuro bay ka turjumaysaa taasi. Albaabka naartay furaysa. Albaabka naartana dadka Soomaaliyeed awal bay naar ku jireen, naar diyaaruma aha. Dowladda dhexe miyirku ha kusoo noqdo. Oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaa la marayay in la dhammaystiro oo guddigii Caasho Geelle 7 sana ka hor ay ka tagtay dastuurka inay dhammaystiraan baa loo xila saaray. Guddiyadii ka dambeysay ee la xil saarayna inay dhammaystiraan. Laakiin haddeer habraac wax ka bedela in la yimaado arrinna meesha kuma jirto. Wax ka bedel waxaa meesha yaalla in la dhammaystiro, habraac lagu dhammaystirayo dee awal buu meesha yaallay oo dhammaystir baa la isku ogaa guddiyada u taagnaay. Laakiin haddeer in la bilaabo fowdo horle oo ah habraac wax lagaga bedelayo, taas oo fasax siinaysa siyaasiyan iyo sharciyanba dowladda dhexe say doonto, shaksiyaad siyaasadda hayaa ama xilal hayaa say doonaan karaan. Waa heshiis bulsho oo laysla ogyahay oo laysla ogolyahay inuu noqdo weeyaan. Waxaan ogon lahay guddiyada madax banaan lagu wada jiro dastuurka dhamaystirkiisa inay jiraan, laakiin in haddee la iqtiraaco wax ka bedel habraaciisa, albaabka naartay furaysa. Albaabka naartana dadka Soomaaliyeed awal bay naar ku jireen, naar diyaaruma aha. Dowladda dhexe miyirku ha kusoo noqdo. Garowaa maanta la wada joogaa, cidima maqna. Siyaasiyan ha raaco, sharciyanna ha laysku raaco, salmugii ha loo fadhiisto. Marka la dhammaystiro gala oo sharciyan uu u galo ama siyaasiyan uu u galo, kadib ha laga tashado habraaca wax lagaga bedelayo, marka afti dadweyne lagu ansixiyo. Intaasaan odhan lahaa anugu.
Albaabka naarta maxaa ka wadaa, wasiir?
Waxaa kama sharci daro waxa weeyaan amiin hadda wuxuu leeyahay dowladnimadaa khatar gelaysa. Maxaa ma dowladnimaa jirta haddeer taalla? Dastuurkii dalku lahaa baa madaxweyne wuxuu hindisayaa, waxaan doonayaa dalku inuu yeesho, intuu masaajidka soo taagay, dalku inuu yeesho laba xisbi oo keliya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxa uu raadinaya soo inuu dastuurka ka qoro sharci dastuuriyan ka dhiga soo maaha. Cid loo fasixi karaa ma jirto dastuurka say doonto inay ka yeesho. Ummadda Soomaaliyeed oo nidaam federalism qaadatay oo dastuurku meelgaadho federalism uu u yaalo, dhamaystir ha laga saara ku meelgaadhka, ha la dhammaystiro, ha laga heshiiyo. Marka la dhammaystiro ha la gaadho habraac wax ka bedela. Ma oolin habraac laleeyahay ha la dhammaystiro, yacni oo mugdi ku jiray. In la dhammaystiro waa la isku waafaqsan yahay, waana la isla og yahay.
Iqtiraaca cusub ama waxa cusub ee hadda la hindisay, habraac wax kabedelka dastuurka, sharci maaha, siyaasiyanna laiskuma raacsana, ha la joojiyo arrintaas. Inaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed aanu doonayn waxaa ka mid ah heshiis Soomaaliyeed, iyadoo ay maalina ka dhiman tahay madaxda Soomaaliyeed oo dhan inay isu timaado, Garowe isugu timaado, inuu yidhaahdo baarlamaanka hala geeyo habraaca wax kabedelka dastuurka, taasi inay fadqalalo tahay, fadqalala hornana uu doonayo siyaasiyan inuu abuuro bay ka turjumaysaa taasi. Albaabka naartay furaysa, albaabka naartana dadka Soomaaliyeed awal bay naar ku jireen, naar diyaaru ma aha. Dowladda dhexe miyirku ha kusoo noqdo. Ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaa la marayay in la dhammaystiro oo guddigii Caasho Geelle 7 sano ka hor ay ka tagtay dastuurka inay dhammaystiraan baa loo xil saaray. Guddiyadii ka dambeysay ee la xil saarayna inay dhammaystiraan, laakiin haddeer habraac wax ka bedela in la yimaado arrinna meesha kuma jirto. Wax ka bedel waxaa meesha yaalla in la dhammaystiro, habraac lagu dhammaystirayo dee awal buu meesha yaallay oo dhammaystir baa la isku ogaa guddiyada u taagnaayay. Laakiin haddeer in la bilaabo fowdo horle oo ah habraac wax lagaga bedelayo, taas oo fasax siinaysa siyaasiyan iyo sharciyanba dowladda dhexe say doonto, shaksiyaad siyaasadda haya ama xilal hayaa say doonaan karaan. Waa heshiis bulsho oo laysla ogyahay oo laysla ogolyahay inuu noqdo weeyaan. Waxaan ogon lahay guddiyada madax banaan lagu wada jiro dastuurka dhamaystirkiisa inay jiraan, laakiin in haddee la iqtiraaco wax ka bedel habraaciisa, albaabka naartay furaysa. Albaabka naartana dadka Soomaaliyeed awal bay naar ku jireen, naar diyaaru ma aha. Dowladda dhexe miyirku ha kusoo noqdo. Garowaa maanta la wada joogaa, cidima maqna. Siyaasiyan ha raaco, sharciyanna ha laysku raaco, salmugii ha loo fadhiisto. Marka la dhammaystiro gala oo sharciyan uu u galo ama siyaasiyan uu u galo, kadib ha laga tashado habraaca wax lagaga bedelayo, marka afti dadweyne lagu ansixiyo. Intaasaan odhan lahaa anugu.
Albaabka naarta maxaa ka wadaa, wasiir?
Waxaa kama sharci daro waxa weeyaan amiin hadda wuxuu leeyahay dowladnimadaa khatar gelaysa. Maxaa ma dowladnimaa jirta haddeer taalla? Dastuurkii dalku lahaa baa madaxweyne wuxuu hindisayaa, waxaan doonayaa dalku inuu yeesho, intuu masaajidka soo taagay, dalku inuu yeesho laba xisbi oo keliya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxa uu raadinaya soo inuu dastuurka ka qoro sharci dastuuriyan ka dhiga soo maaha. Cid loo fasixi karaa ma jirto dastuurka say doonto inay ka yeesho. Ummadda Soomaaliyeed oo nidaam federalism qaadatay oo dastuurku meelgaadho federalism uu u yaalo, dhamaystir ha laga saara ku meelgaadhka, ha la dhammaystiro, ha laga heshiiyo. Marka la dhammaystiro ha la gaadho habraac wax ka bedela. Ma oolin habraac laleeyahay ha la dhammaystiro, yacni oo mugdi ku jiray. In la dhammaystiro waa la isku waafaqsan yahay, waana la isla og yahay. Iqtiraaca cusub ama waxa cusub ee hadda la hindisay, habraac wax kabedelka dastuurka, sharci maaha, siyaasiyanna laiskuma raacsana, ha la joojiyo arrintaas. Inaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed aanu doonayn waxaa ka mid ah heshiis Soomaaliyeed, iyadoo ay maalina ka dhiman tahay madaxda Soomaaliyeed oo dhan inay isu timaado, Garowe isugu timaado, inuu yidhaahdo baarlamaanka hala geeyo habraaca wax kabedelka dastuurka, taasi inay fadqalalo tahay, fadqalala hornana uu doonayo siyaasiyan inuu abuuro bay ka turjumaysaa taasi.